War ninkaan xumaato kama ahayn, bareejo raadisuu ahaa, gabadhaanu u jawaaba. Arooska Sihaam Tahliil 17 muuqaal oo kala nooc igu soo gala. Macnaha ana 80% dumarka Soomaaliyeed gabadhaa way u duceynayeen, Ilaahow nolosha u qurxi, Ilaahow nolol. Aniga sheekada waa fahmi waaye. War safkan. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, shunaas wanaagsan, maalin habeen duur casar maqbisha tobuinta wanaagsan. Maanta waa barnaamijkii aroosyada. Bishii lasoo dhaafay aroosyadii social media gariiray, Muqdisho iyo Hargeysa isku jawaabay, su-aal iyo jawaab, laba aroos oo haddii aan usoo fadlan jalka kusoo dhagaan furo committee. Maanta waa hambalyo labada aroos ee maanta aan soo wado, Muqdisho iyo Hargeysa. Su-aashii iyo jawaabtii ka soo baxday, ma arooska Sihaam Tahliil baa waxaan ku cajibiyey mise arooska Muna Faysal? Codayntaan fiiri. Aniga labada aroos intaan miisaan saaray aan meelaa u qaadaan garan waaye. Marka idinkaan macnaha idin deynayaa, ma arooska Sihaam Tahliil ama arooska Muna Faysal? Soo qor laytana barnaamijka noo saaro, waa kiilmaamina. Intaan u gudagelin horta asbuuc hore ayaan dhihina barnaamijkan barnaamij ka horreeyay inay bisha horeed baa u malaynayaa, gabar macnaha wiil curyaana u cimaamaday oo waxa waaye oo la aqal gashay aa ku jiray barnaamijkan. Maanta haddana wiilkaasaa haddana waxa waaye oo dadka baahiyaha gaarka ah qabo, haddana gabadhaas waxa waaye haddana u cimaamaday. Wari annaga haddaan ragnahay, hal nin oo ganacsado ah ama hal nin oo hantiilo ah ama hal nin oo caan ah ama hal nin oo gabar macnaha waxa waaye xogaa baahiyaha gaarkaa qabo u cimaamada lama arkayo. Ka waran? Wallaahi bilaahi tallaahi, no dumarka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed marka la dhooniyo, dumarku number one bay ka yihiin. Ilaah baan ku dhaartay, dumar haddiisan ugu jirin lama arkay. Ka waran waryaa ragoo kuwiinan ganacsatadii hantiilayaasha, xataa idinkoo xaasla ah, kulley laba xaas saddex xaas waa guursataa, nin hantiila ah iyo nin siyaasi ah iyo nin ganacsada lagama masayre eh, laba saddex waa guursataane, laba caadi idinkoo qaba xataa gabar baahiyaa goonida qabta waa ugu cimaamadaan. Ilahay inuu awlaad idinka siiya, iyadana farxad ka heshaa laga yaabaa. Bar niyo raggu walla iga daa, iga dumaroo madaxano. Wallaahi haddaa idinka hedeen adduunka waa sida dinosaurka adduunka ka dabar go'ay, waa tirtirmi lahayn macnaha idinkoo Ilaahay nagu kii cimaamaday. Waa yahay laba aroos su-aalay jawaab baa dhacay, Muqdisho iyo Hargeysa isku jawaabay. Horta Sihaam Tahliil aniga aroosyadeydii macnaha inta laigu mishin garaynayay mara xataa waxa u malaynaya aroos kaloo caadi u malaynaya. Mar dambe waxaa arkaa inay Sihaam Tahliil tahay. Bal inta jeer ee muuqaal ee iga soo 10 dharaan ka tiriyey, 10 dhar oo kale noocaan ka tiriyey macnaha arooska toddoba saddex wiig dhan macnaha weji horle igu soo galaya, weji horle alaabta. Ilaahayow noocaasaa ka dhino Sihaam Tahliile walaale fooda maa naga daysaan. Hadda arooskii halka habeenaan ka qiilinayn haddaan tiim faqiir nahay, ma waxaasaan ka bixi karnaa? Arooska ma 7 beri buu socday? Horta commenti igu fahansiiyey, ma 7 beri buu socday? Alaabtaan igu soo baxayso waa kana haddana soo baxay, kana haddana soo baxay. Adi haddaan waa wada aan dhaho macnaha barnaamijka dheeraanaya ma la soo dhamaynaya macnaha. Ilaahow marka dadka caanka ayaan dhalinyarada fiiri, dumarow, wiilasha dhalinyarta ee caanka ah, dadka caanka ah ku fasahaad wuxoodu waa fasahaad, waa israaf diinta xataa. Al anigana raggayga saa ugu xariiftamaayo, raggayga saa ugu xariiftamaayo waa ku dhimanaa macnaha. Ragoo balsaan wax diinta xataa ma ogola. Arooskaas anoo xagga ii maray Muna Faysal waxa waaye labada gabdhood asxaabaan halkaan ka salaamaya. Muna Faysal arooskeeda haddana la soo gaaray. Horta gabadhan wallaahi alcadiim muuqaal iga soo horbaxo aan arko commentiga afarta duca taalay gabadha macnaha baya. Adiga inay gabadha muuqaalka daawataa laga yaabaa, moogtahay macnaha nolosheeda inuu Ilaahay u qurxiyo wiilkaas, wiilkii macnaha boosaska ka bannaan ha qaab moogta inuu Ilaahay u buuxiyo macnaha. Adiga gabadhaas qalbiyada dumarkaas ugu weyntahay aad baa ula cajabay, aad baan ula cajabay wallahi. Way u duceynayeen, kana laabay ugu duceynayeen. Waxaa moodaa macnaha in dumarka Soomaaliyeed oo dhan ay gabadhaasoo farxad haysato, qoslayso, dhoola cadaynayso inay sugayeen.
Weligaa gabadha laba haddaad ku aragto ha iska sii dayn. Waa qoftii saxda ahayd, waa fardhaan, waana qoftii ku habboonayd inaad guursato oo nolol la wadaagto. Gabadh haddaad aragto xaaladaha adag, waqtiyada adag, xilligaad.
Waxaad dareemaysaa wax badan gabadhan inay nolosheeda inay quruxsanaato, inay dumarka la raadiyeen, la raadiyeen, ugu dambeyn ay guursatay. Aroos kala kacsan, dhan walba u dhammaystiran. Muddii aroosyada xataa waxa waaye ay korkaas ka fiirinaysay oo nidaamka iyo decorationka iyo swagga iyo waxa waaye fadhiga iyo qaabka u sax. Cajiib, cajiib. Laba aroos su-aal iyo jawaab waa laisku jawaabay. Labada aroos macnaha aniga saameyntooda waa labadaba tigaan saaray, kii kula saameyn badnaa, laakiin se kuma tigaan ugula wadaagaysaa. Waayahay.
Aan u hambaliyay Muna Faysal iyo Siham Tahliil, waa bahda media isla nahay, marka si gooni aan ugu hambalyanaya. Ninkan dhalinyarta ku dhagantiin ka leexda, ninkan dhalinyarta ah waa fahmi weydeen. Ninkan dhalinyarta ah gabadhaan u jawaabayay waxaan bareeja. Annaga fiiri, annaga bareeja meel walba naga ridayso, intaan bareejo raadinayna meel walbaan ka dhacaynaa. Waa isla heesti waaye, isla qaabka, isla fiiri meeshi backgroundka xataa wixii waa isleeyihiin macnaha. Asoo xataa la wareysanaya waa arkaya xariif waaye, war legend waa ku salaam, war waa raggeedi, war waa ku salaamaya legend, laakiinse ani waa fahansanahay asaga cajilad kaluu daaray, laakiin ani waa fahansanahay bareejo qoftaasa asbuucsanka naga haysatay waa bareejeen. See ku yeelay xariifkaasaan dirsanay dumaro waxba ninkaan ha ku shiirinay baashaan bareejo waa hal iyo hal waaye. Wiilkan iyo gabadhan arooskooda sababtuu saameyn ku yeeshay haddaan kuu sheego waa yaabee. Soomaalida dhegii muddo waxay ka maqlaayeen laba qurux badan isma calfadaan, ama gabadhaa xoogaha deen lagu leeyahay ama wiilkaa xoogaha deen lagu leeyahay. Mideeda kale barnaamijkaas haddaan tiin foolxumo nahay annagay noo kala xiran tahaybo. Tiin foolxumo qof ku jiro xabad diyaarsan og abuu fartaan ka xiran. Waxa annaga waa fiirinaynaa, booniga waa iska jeekimaynaa. Niman kuwaan maaragta xoogaha oo skinkaaki wax marsado oo timaha saan usoo deynayo oo cadaanka oo xabad oo nooc kalaa le u dambeynayso. Annaga tiim foolxumaana waa ka fiirsanaynaa, noo xabadii adduunka haraab lagu akrinaa, waa lagu mintidaa saaxib ultimate lagu guursanaa. Marka barnaamijkay maqli jireen wiilkan iyo gabadhan, waa wiilkii gabadhii waxay taagan yihiin laba qurux badan isma hesha maxaa loo lahaa? Macnaha waxay taagan yihiin wiilkan waa diyaarsan yahay, perfect waaye, gabadhan waa isku qalmaan xagga Commentiga haddaa geshid waxuu leeyahay ha iga harto laba qurux badan isma guursadaan. Wallaahi markaan calafka xariif waaye, laba qurux badan oo diyaarsan oo isku macnaha wax maskaxda Soomaalida muddo kusoo noqonaya laba diyaarsan isma calfadaan. Ay wiilkaan iyo gabadhaana wuxuu caadi beerta u direen barno waxaas wax kama jiraan malay dheheen. Annaga aroosyadan intaa muuqaaladooda diyaarinaya, muuqaalkii maskaxdeeda shiilay ee iga yaabay muuqaalkan u ahaa sida saxda ah ee mataqaana wax u dhicina idinkaga sheekeynaa. Fiiriya, waa soo galay ani waxaa arkay iyadoo fadhi lagu jiraa arkay oo mataqaanaa oo qaabkan labada saf ee lagu jiro. Waxaan leeyahay war wiilasha suud bay wada gashan yihiin, gabdhihii suud bay wada gashan yihiin, safaa lagu jiraa. Waa fahmi waaye muuqaalkii. Dibaa haddana ugu noqday, waxaa yidhi naqshad cusub oo la keenay miyaa? Mar dambaa waxaan ogaaday in maamada ay curyaan tahay oo kursi ku fadhido. Muuqaalka markaas fahmay marka jaa macnaha maamadii maadaama wheelchair ay ku fadhido, si dadka inay taagtaagnaadaan maamadu inay fadhido xoogaha isma keenaysa, ma ogtahay? Kadib waxaa dhacday maamadiyaa loola heesta saaran waa hooyo, wiilka hooyadiisu la joogaa. Dhalinyartii barnaamijka ama malxiisyadaha ama qurxinayana isla naqshadii sii qurxiya. Muuqaalkan marka hore maskaxdeeda waa fahmi waaye, laahis gabagabada markaa fahmi, wallahi waa sacbi. Umuur xaasil, umuur xaasil. Intaas aan ku joojiyo, intaas aan ku joojiyo aroosyadii. Waa laga yaabaa aroosyo kale waaweynka inaan ka tagayo ama aroosyo kale waxa waaye, laas intaasaa dhalinyarta soo gaarsiisay. Haddii arooska inuu laga hadlo, barnaamij in laga hadlo u qalmaa arkaysid, alaabtan Zaki bin Xaaji 7 oo isku wada dhigan oo farta waaweyn ah iga soo meeshin garee. Waxa waaye waa barnaamijkaaga waa soo baalkeenayaa. Haddaadan iga soo meeshin gareenin ana arooskuusan iga soo warbixin, hadda dhalinyarta inta isoo gaarsiisay oo anigana aan u arkay inay saameyn lahaayeen intii aan mataqaanaa aan mataqaanaa aan ka soo hadlay. Waayahay, familkaas oo dhan hambalyaha loo soo qoro. Aniga aroosyada badan aan kasoo hadlo sanadka sanadkiisa barnaamijka sanad guuradooda ay daawadaan. Qaaraa kuusoo sheegaya wasiir barnaamijkaan nooga soo hadashay sanad kadib aan fadhigaan ku fiirsanoonaa, fiiri habeenkooda dabaaldega. Marka aniga dadkan guurkooda kasoo hadlo, Ilaahay gurigooda waa qurxiyaa. Waxaa laga yaabaa familadan hadeer sanadka dambe sanad guuradooda muuqaalka inay shitaan, macnaha dhan wasiirkan waagii barnaamijka noo geey macnaha. Waayahay, umuur xaasil oo u hambalaynaya dhammaan familadaas barnaamijkooda qurux badan. Iyadii aan kumid qurux badan like subscribe. Jaw jaw.